War deg deg ah oo hadda inaga soo gaaraya deegaano hoos yimaada deegaanka Dhanaane oo maalmahanba ciidanku ay ka wadeen howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanku tuulooyin hoos yimaada deegaanka Dhanaane ay gudaha ugu galeen goodkii ugu waaweynaa ay nabadiidku halkaasi ay kaga dhuumaalaysan jireen. Nala daawada ciidanka xoogga dalka, khaasatan kumaandooska Gorgor, oo difaacyadii ugu weynaa maanta ka saaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay wuxuu maanta mahad inooga dhigay inagoo caafimaad qabna inaan soo gaarno difaacii qoladii khawaariijteed oo arkaysaan waa kuwa godoodadii. Bal godka hadda diyaaradda ugu dhuumanaya, bal intuu leegi horta arka gododada diyaaradda ugu dhuuntaan godka inta leeg.
Ilaa xagguu sii jeexaya sheeg horta.
Intaad ka gelaysaa, afkiisa wakaa xaggaasaa looga baxaya. Kuwa kalena waa kuwan, waa saad ujeedaan aad arkaysaan. Marka waxyaalaha ka badan idin tusin doonaa kulley. Hadda waa la baaray wixii jawiga o dhan waa ogaanaynaa, haddaan baaraynaa, waa ku guda jirnaa. Meeshii galaan waan la gelaynaa annaga, ma jirto ka har iyo ma jirto. Shabaab dad soo weerari jira haddaad ogaan jirteen, innaga hadda weerar ah. Shabaab infantry ku socota haddaa arki jirteen dowladda, hadda annaga infantry ku soconno, ciidanka xoogga dalka.
Shabaab waqtigoodii waa
Waqtiga shabaabku waa dhammaaday, waa infantry hadda warkeeda.
Diyaarad hadday ka dhuunteen, ciidanka xoogga dalka Kama dhuuman karaan.
Ciidankuusan ku dhuuman karin. Waa ku kaa.
Meel walbay galaan waa ugu
Marka waan tusinaynaa waxyaalaha kala dhamaan, waan tusinaa goodadkan, waan tusinaynaa insha Allah. Godka wixii ku jira kulley waa arkaynaa. Alaabtoodii waa kuwan, wixii raashinka waa la daadiyey, caagtihii biyaha waa kuwan.
Alaabtii ku jiifa jireen waa kuwaana, marooyinkaas ku jiifa jireen.
meeshii lagu jiifto waay.
Ilaahay olna waxaasay jiif ka dhigayaan arag.
Jiifay ka dhigayaan.
Nin waxaa jiif ka dhiganaya marka hadhow Soomaali inuu argagixiyo isku day nin meeshaa jiif u ah.
Ee rabaan Soomaali inuu qalqas gareeyo.
Alaabtooda soo bixi, maacuuntooda bal wax maacuun ah.
Godkaan galaya waan soo fiirinaya wuxuu ku jiro.
Insha Allah.
Si fiicanna iskaga fiiri. Yoo kaaga soo bixin bahal, yoo kaaga soo bixin.
Bal eeg, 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 waa mooyo oo lagu heelka muu ku tumanaya moogi.
Xaarka muu ku tuntaa?
Waxaan garan waayba.
Xaar bakeelo ku tuntaa, xaar bakeele. Jirgaamadoodii.
Waxa uu biyo uu ka dhiganayo, quud uu ka dhiganayo waa waxan.
Waa 20 cisho ku qada hadda caagaas, 20 cisho ninka keligiisa.
Balaayo baahi idin dish. Isi soo dhiiba, isi soo dhiiba dheh.
Ay diyaar.
Ninkan
Saad arkaysaan waa kan.
Godka sida looga soo baxayo daba.
Saano roo godka looga soo baxo.
Ciriirigaas bal
Wax markuu arko sidii kor uu camal haddana godka saas u galaya.
Doofaar.
Diyaaradda hadduu arko waa xanuunaya laakiin alab.
Madaxa saar usoo dhiibaa.
Diyaaradda saas dhaho waa ku jira ninka.
Waa ku laadooyaa.
Wixii la iskala daba teg hadeer.
Wixii saana u afjaaqaya ujeedin waa taliya Jubbaland.
Ha, marka
Taliya ciidamada awdato waxaan u malaynaya aan ku kalsoon taabani maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kumaandoska Gorgor. Waa Laandheere.
Haye.
Astaantii.
Waa kana astaantoodii.
Aawa astaantii?
Astaantoodii fiirida ee meesha ku xiran si calan, macnaha meesha ku dhigaa calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Waa fiirida calanka, calanka, calankooda waa kaas.
Waa mujeedaa calankooda Waa kuwaas ah.
Calanka laa ilaaha illaa.
Marna kama dhuuma.
Wallahi waa taliya Jubbaland oo cibaadaysanaya maanta.
Soo siib.
Ciidanka xoogga maxaan leenahay?
Waxaa kaaga daran Laa ilaaha illa
Habeenii maalin.
Arkaynaa Abdullaahi Idmin.
Baktiyaa lagu keenay hubka kama
Waashani maxay ahayd? Waa tii qasnada miya oo rasaasta lagu keenayo?
Sanadii rasaas lagu keeni jiray, laakiin ayaga badar kariya ahayd, badar karsan jireen.
Haa, badar ay u ahayd.
Badar.
Waxaan waa difaacoodi arkaysaan, waxaan day waa difaacoodii.
Jiifkoodii waaye.
Jiifkii waaye, waa kan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Isku soo wajahaan markay maqleen waa fakadeen, waa naga carareen, laakiin kama hari doono, hoodkaanay ku dhex jireen iyo geedadka.
Goodadaasay ku jiraan.
Saad muuqaalada aad ku aragteen, deegaanka Dhanaane meel u jirta 45 kilomitir ayay ciidanku saakay howlgalladii ugu cuslaa ay ka sameeyeen, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen difaacyada aad aragteen ay nabadiidku kaga dhuumaalaysan jireen deegaanadaasi in cadowga maanta ciidanku ay ka saaraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan saraakiisha Gorgor, ayaa gudaha u galay goobihii ama hogagii waaweynaa ee argagixisadu ay kaga dhuumaalaysan jireen duqeymaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaamayaan godadkii ay maanta ay u daateen, waxayna sidoo kale ciidanku ay ku guuleysteen bohlaha aad aragteen oo gaaraya ilaa 15 difaac oo aad u waaweyn, dhulka hoostiisa ahna laga saaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Muuqaalada saad ku aragteenba, waxyaabaha cajiibka leh oo aad indhihiina ku aragteen waxaa ka mid ah in godadkan hoostiisa nabadiidku ay halkaasi degnaayeen, hoynay u ahayd, waxayna ku karsan jireen cunooyinka, iyadoona halkaasi ay seexan jireen. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Gorgor, ayaa waxa uu yidhi halkani waa halka ay kaga dhuuman jireen diyaaradaha. Waxa uuna sheegay ama saad muuqaalada aad ku aragteenba, bohlaha waaweyn waa kuwa ay ku dhuumaalaysan jireen argagixisa Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo kuwa nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa deegaanka Dhanaane meel u jirta 45 kilomitir waxa ay ku guuleysteen saakay inay ka sameeyaan howlgallo ballaaran.
Muuqaalkan wuxuu naga soo gaaray bartii ciidanku ay howlgallada ay ka sameeyeen. Godadka aad aragteenna waa godadkii saakay laga saaray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay xogta kooxdan difaaca ku leh halkaasi ayaa waxa ay xalay ku jarmaadeen deegaanadaasi, waxayna saaka ku guuleysteen inay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaal saacado qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen kooxdii halkaasi ay ku dhuumaalaysanayay ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba halkaasi ay ka sifeeyaan kooxdaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkii maanta waxa ay ku guuleysteen in ay ku soo furtaan hub iyo saanado military oo ay ka careen khawaarija Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanada dhaca dhulka xeebta, maalmahanba waxaa si dardar loogu soconayey gulufyada xoogan ee ka dhana kooxaha khawaarija ee Al-Shabaab. Saaka aroortii sidoo kale ciidanku waxay howlgallo ay kula jarmaadeen degmooyinka Gandarshe iyo Dhanaane, halkaas oo ciidanku ay ka sameeyeen howlgallo baadhitaano ah, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Goobihii ciidanku saaka howlgallada ay ka sameeyeen, saad muuqaalada aad ku aragteenba, waa bohlo waaweyn oo ku yaala dhanka xeebta, waxayna argagixisadu halkaasi kaga dhuuman jireen duqeymaha ba'an ay sameynayaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in hub aada u tiro badan iyo saanado military ay ka soo furtaan kooxda khawaarija ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna hatan howlgalkani si xawliya uga soconayaa deegaanada dhaca dhulka xeebta, iyadoona halkaasi ciidamadu ay ku guuleysteen in ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Maalmahanba Shabeellaha Hoose waxaa si dardar loogu soconayey howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano dhowr ah oo aada u tiro badan ayay ciidamadu ku guuleysteen inay ka sifeeyaan nabadiidka Al-Shabaab. Barnaamij gaar ah ayaynu idinkaga samayn doonaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay kusii fidayaan goobo kaloo hor leh oo ay nabadiidku fariisimo ku leeyihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in goob kasta oo ay nabadiidku ku dhumaaleysanayaan in lagu dhaqaaqo. Jananka ayaa wuxuu u qudbeeyey cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona ugu qudbeeyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankaasi hadda magaciisa ma sheegayno sababo ciidan awood, balse taliyuhu waxa uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka nadiifiyaan nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen in goobo dhowr ah ay ka sifeeyaan nabadiidka, waxayna ciidanku ay cagta mariyeen fariisimo badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qaadanaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa wuxuu guud ahaanba ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishoodaba ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhaqaaqaan, iyadoona howlgalka hadda si xowli uga soconaya dhulka xeebta. Dhulka xeebta ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waa deegaanada la filayo in laga bilaabo qodista shidaalka, waxayna ciidanku maalmahanba ay gulufka ugu xooganaa ee deegaanadaasi looga fogeynayo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tuulooyin hoos taga deegaanka Buulanaagey ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa. Buulanaagey sidoo kale waa waddo xiriirisa Jubbooyinka ee Shabeellaha Hoose, waxayna maalmahanba ciidamadu ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoona ciidamadu hadafkoodu uu yahay inay guud ahaanba cagta mariyaan fariisimaha iyo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka xiriir dhow la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanku ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan dhulka xeebta, ay si xawliya uga soconayaan gulufka adag ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, saad muuqaalada ku aragteenba, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maanta gudaha u galeen ama ay gudaha u galeen fariisimo iyo difaacyo ay ku dhumaaleysan jireen argagixisada Al-Shabaab. Muuqaaladina basaad ku aragteen, bohlo waaweyn ayay ciidanku ku guuleysteen inay banaanka uga saaraan kooxda nabadiidka ah, iyadoona ciidanku haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee deegaanadaasi looga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa hub iyo saanado military saakay waxa ay kasoo furteen khawaarijta Al-Shabaab.
Duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay Shabeellaha Hoose ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in sidoo kale ay gudaha u galaan goobihii lagu duqeeyey argixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in hub iyo saanado military ay kasoo furtaan nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose sidaas ayay howlgalka uga soconayaan. Markan haddaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, warka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Shabeellaha Dhexe ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin ku dhow oo maalmahan si weyn aad u maqlayseen, in ciidanku waxay ku guuleysteen saakay in tuulada deegaanka Jabadgodane, tuulo u jirta 25 kilomitr, in ciidanku ay dagaal xoogan ay ku qaadaan, waxayna ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka fogeeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo xoogan oo shalay ka dhacay Jabadgodane ayaa waxaa lala bartilmaameysaday goob ay ku shirsanaayeen khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka nadiifiyaan nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalladan oo ah kuwa si xawliya uga soconaya guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen in ay deegaano dhowr ah ay ka nadiifiyaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladu waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warka aynu ka helino deegaanadaas ayaa waxay sheegayaan in Hiiraan haatan ay ka soconayaan howlgalladii ugu cuslaa ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Degmooyin hoostaga, deegaano hoostaga Maxaasi Moqokori ayay ciidamadu xawliga howlgallada waayadanba ay ka wadeen, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka nadiifiyaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta oo ku sugan gobolka Hiiraan, ayaa wada abaabulkii ugu xooganaa oo deegaanadaasi ugu nadiifinayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna taliyuhu la kulmay saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Hiiraan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in deegaanada Maxaasi Moqokori ciidanka maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan. Haatanna ciidanku magaalada ay banaankeeda joogaan, iyadoona ciidanku ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka fogeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan deegaanka Dhisaqtiir iyo Ceelgorof oo hoos yimaada degmooyinka Maxaasi Moqokori, waana jidka dheer ee xiriiryaha labadaasi degmo, waxayna ciidanku ku guuleysteen in goobahaasina ay ka nadiifiyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Tuulooyin hoostaga degmada Wabxo sidoo kale waxaa ka dhacay xalay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobo dhowr ah ay ka nadiifiyaan nabadiidka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa maalmahanba waxa ay wadeen gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Daawadayaal, howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan guud ahaan gobolada dalka janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan hadduu Ilaahad insha Allah. Muuqaalka hadduu soo gaaro meel dheer inoo gaarsii, janalkana subscribe inoo dheh. Waa mahadsantihiin.